Arkaa kulankaas ra'iisul wasaaraha iyo maamulada iyo gudoomiye iyo sheekh duqa magaalada. Kulankaas waxaan u arkaa kulamadii hore inaysan wax ka dugnayn. Boogtii hore oo jirtay oo labadii maamul madaxweynayaashooda ka qayb gala shuruudo ad adag oo dowladda ay marka hore ay ku takaateen ilaa haddeertaan fikirkii lay wataan.
Kadib markii lagu wareejiyey xukuumadda xilgaarsiinta amniga iyo hoggaaminta doorashooyinka dalka, ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shir isugu yeeray 20-ka bishan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana shaki badan ka muujinaya ka qaybgalka kulankaasi in aanan warqad laga saxiixin madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo caddaynaysa in ammaanka dalka iyo doorashooyinkaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay arrintaasi, iyagoo ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen.
Insha Allahu khayr baan ka rajaynaynaa. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay hore u socoto, in waxa waaye mas'uuliyadda iyo waxa waaye dalka hoggaamintiisa laisku eedeeya ma ahan. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan haddii aan nahay reer Muqdisho, waxaan u baahan nahay nabad, waxaan u baahan nahay horumar, waxaan u baahan nahay in waxa waaye dhalinyarta faceenna aan la tartanno. Annaga aabbo kasta oo Soomaali ah oo madaxweyne noo noqdo, waxaan rabnaa inaan aabbaheen uu ahaado. Inuu qabiil noqdo ma rabno, inuu diktaatori noqdo ma rabno. Waxaan rabnaa inuu yacni nin fiican oo waxa waaye ilmihiisa siduu u dhaqaalaynaya, yacni shacabka Soomaaliyeed u dhaqaaleeyo, Allihiisa ka cabsado ayaan rabnaa, walaal.
Kulanka dhici doona 20-ka bisha ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dalka, waxaan rajaynayaa insha Allah mid miro dhala inuu noqdo, uusan naqan kulamadii hore oo looga bartay cagajiidka iyo iska dabawareegga, kuwaasoo sababay qax iyo handadaad iyo dagaal magaalada ka dhaca. Waxaan rajaynayaa inaysan nagu sii daba dheeraanin, ay noo noqoto sida Soomaali ay ka rajaynaysa. Ilaahay hadda ka raali noqdan, waxaan ku rajo weynahay sida ugu quruxda badan inuu ku dhammaan doono, isfaham iyo isgarasho inuu burcad dhexdooda Ilaahay dhigi doonaan ku rajaynaya insha Allah.
U arkaa kulankaas ra'iisul wasaaraha iyo maamulada iyo gudoomiye iyo sheekh duqa magaalada. Kulankaas waxaan u arkaa kulamadii hore inaysan wax ka dugnayn. Boogtii hore oo jirtay oo labadii maamul madaxweynayaashooda ka qayb gala shuruudo ad adag oo dowladda ay marka hore ay ku takaateen ilaa haddeertaan fikirkii lay wataan. Aniga ra'yigeeda waxaan qabaa labadaas maamul inay yihiin laba maamul oo takaate ah oo waddankaani waxaana dhacayo oo dhan dowladda wixii dhacana ayaga ku khasbay, oo midda 2 year dowladda inay ansixiso ay ka laabato, intaasba ayaga ku khasbaya. Aniga waxaan qabaa in labadaas maamul in kulankaas uusan ka socon karin oo shuruudo ad adag ee la imaanaan.
Laga shanqariyo ra'iisul wasaare Roble aad baan u soo dhoweynaynaa. Shalay annaga shacabka waxaa dhagaha noolagu shabahayey keligii talis baa hawshan haysta, Farmaajaan diiday meella. Maanta haddii Rooble loo dhiibay oo laga hor imaado, haddee maxaan isu sheegaynaa shacabku? Marka waxaan leenahay shalay waa nala qaldahayo, been baa naloo sheegahayey, wixii waa laga baxay. Marka waxaa jira marka dad ah qaswadayaal dowladdiid, dowladdiidkana meel baan uga soo jeesan doonaa insha Allah iyaga.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.